Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhowaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay tahay markii kugu horeysa oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanaya in channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa iibka ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey oo update ayaa ku daawan doontaan hadduu Alla ka raali noqdo. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda Arsenal ayaa doonaysa ciyaaraanka qadka dhexe ee kooxda West Ham Declan Rice, waxayna ku doonaysaa adduun dhan 92 milyan oo pound, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Telegraph. Dhanka kale, naadiga West Ham ayaa xiiseynaysa ciyaaraanka qadka dhexe ee kooxda Fulham, islamarkaana lagu magacaabo Joao Palhinha, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Mail. Chelsea qadkeeda dhexe Mateo Kovacic ayaa heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda kubadda cagta ee Man City, sida uu qoray Fabrizio Romano. Chelsea ayaa sidoo kale isku dayay karta saxiixa Declan Rice xilli ay haatanba wado heshiiska xidiga Brighton of Albion ciyaaraanka lagu magacaabo Moises Caicedo, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo 90 Minute. Kooxda Liverpool ayaa qabsatay waqti wadahadal ay la yeelanayso wakiilada ciyaaraanka qadka dhexe ee Borussia Manuel Kone, sida uu qoray Fabrizio Romano. Real Madrid ayaa ka shaqeynaysa dalab 68 milyan oo pound ay ku doonayso weeraryahanka Tottenham Hotspur ciyaaraanka la yidhaahdo Harry Kane, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Marca. Kooxda Newcastle United ayaa indhindheynaysa ciyaaryahanada kala Tyler Adams oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Leeds United iyo labada ciyaaryahan ee wada ciyaara kooxda kubadda cagta ee Leicester City ee kala ah Harvey Barnes, ciyaaryahanka la yidhaahdo James Maddison, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo The Sun. Geesta kale, Man City kabtankeeda Ilkay Gundogan ayaa sidoo kale bartilmaameed u ah kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo L'Equipe. Naadiga Al Ahli ayaa xiiso u muujinaysa ciyaaryahanka garabka weerarka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Man City, ciyaaryahanka la yidhaahdo Riyad Mahrez, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda Arsenal ayaa doonaysa ciyaaryahanka difaaca midig ugu ciyaara naadiga Real Valladolid ee la yidhaahdo Evan, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Football. Leicester City ayaa ka fikiraysa inay tababaro u magacaawdo halyeeyga Liverpool Steven Gerrard, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Mail. Zinedine Zidane ayaa diiday dalab ugu yimid kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain oo ay doonaysay inay bedel kaga dhigaan macalinkii ay shaqada ka eriyeen ee la yidhaahdo Christophe Galtier, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa ka fikiraysa in xilli ciyaareedka dambe ee amaah ku dirto weeraryahankeeda Mason Greenwood, sida uu qoray warsidaha la yidhaahdo Football. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.